Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, hadhawaada, aan ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka meebaaska dabarilaayada bahda Amaandhoorey Galas Channel Tuna Media Barnada.com, The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsadaytana boga joogto cusub. Eed iyo eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaano markasta sidaysin barnaamijyada maaragtay niinla daadihiyaasan. Mahadsantiin meel kastiisin roogdan. Mayba siin lana maalin fayle, duhur fayle, asar fayle, hamiin fayle, lamba waqtigii usu roogo. Mayba siin lahaa oo markan koreeto cudurdaar ku dhiibaday codkay hoobase faylan lan dheegu waayo mise qararka jarta mayba waaye hergebsana mayba waaye sanka ku hirana, cafwan. Mayba siin lahaa marka oo update siin siiyey hoob ilaahi raala kanagada Goofgaduud Buuray Haraaw oo heraabtay un sheegnay inti laha ku bahi ciidamadii reedan kanagadan. Hordhaana dadka habaheen sida oo askartii oo ka doodaas iyo sheegeen may bahay taliyihii ciidamada may beereena maab habana may bahabahena koox dhalinyaro eh oo maaragtay insheegada hasku baxeen kureedna markii oo arag waayan inti taliyihii ciidamadii oo meelan wiinay USA hambana lukandhagaajin anama baho inta lay ka dagaalameen shireeday meelun ka dhimada USA eri ku dambe inta dhiidi intii maaragtay iyona lahumaatay maaragtay oo iska darka oo Baydhabo markii oo kooyan iyo reed nagaden oo maaragtay hadda Goofgaduud la rooga. Shabaabkii la sheegay intii maaragtay insheegada magaalada ha ka hareeraysanyiin oo afarta dhina magaalada roogaanna ilaa hadda maaragtay insheegada wal meeli koy male walhagali male, laakiin dadka deegaanka oo Goofgaduud Buuray marka oona askartun habati leeri hariiri lasuubini mayban lahaayena Shariifay iyo ilaa iyonay maaragtay insheegada deegaanada kaleedo ha ka hareeraysan wal qiyaamo ama ha ku dareera la sheegahaya lahaayeen iyadan qobsadaayan, laakiin ilaa hadda wal dhib ee oo meeli ku dhiima leh ciidamadii oo hordhaan meeli roogaan iyo hadda roogaan. Ku gudubaana taasay. Tan kale degmada Berdaala maamulkii cusbanaay oo maaragtay usu hogaamiyahay guddoomiyigii cusbanaay Abdimidoobe Mursal may baa lah ku waramahaya hiraabton intii maaragtay wada tashi oo maaragtay insheegada qeybo shargadisan bulshada iyo walgorodka iyo odayaalka malaaqada usulawaalada ku damba intii USA magacaabay maaragtay guddoomiyaha maaliyadda USA magacaabay oo magacaabay lang magaajay laka sheegay Abdidhaayo lang magaajay laka sheegay intii USA magacaabay saraakiil kale oo amniga iyo qeybo shargadisan oo maaragtay insheegada maamulkaasi quseeyona intii USA maaragtay insheegada USA magacaabo doono oo maaragtay insheegada sidanka dhaqsiyaha badan USA hadhisi doono hoo bilaahi raadla kanagada. Tan kale tilaabo kaleed oonay dadka dhon eed hanjiidi doonto iyo fadahay saacado haddaa dareer intiisu qaada maku hordhiyaan muduusa qaada ku dambiya bulshada la wadaagi doono hoo bilaahi raadla kanagada. Tan kale mudduna ku gudubna mayba waaye lanki Abdicasiis Lafta Garanhay muddo 2 maalmood mayba ka sugaya magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya usoo wejigan ka horeeya oo us hadafkuusi leey eta sidii oonay maadaama ciidamada Itoobiyaanka ee magaalada Baydhabo airportka iyo haysadaan go'aan kastoo usu dhiibana meelo unku dareerane oo maaragtay insheegan Itoobiyaanka iyo markasta leeyin una AMISOM iyo una maaragtay insheegada Qaramada Midoobahana amarti iyo una hay'adihana amaran iyo guraayan oo maaragtay amarka madaxweynaha iyo qaadaan intii maaragtay lakaweela ciidamadaas ay haanu isku amar qaadayaan nimanka mucaaradka ee Baydhabo oo hagala doonaan maalmo haddaa dareer intii maaragtay inanin ogolaano lakudiida oo maaragtay insheegada Itoobiyaanka AMISOM meel kasta laha marayo on ogolaano oo maamulka si toos an la shaqeeyaan. Mayba la sheegay intii USA fadahay intii USA laaluush USA sii sida hordhaanba us hadda ka hor USA seeday beese laaluusha lahan ku aami oo kale intii oo maaragtay taliyaha sirdoonka oo maaragtay dowladda Etoobiya lang oo lang ah maare ah sida la sheegay lakii la kulansiiya leeray ilaa hadda, laakiin wala la kulansiima leh, laakiin lanka mayba waaye jinnigii la sheegay oo tijiiday oo qaado waaye oo kale ka darsada la sheegay ama mayba waaye lankaas hadda ku hora beesa laku aami oo maaragtay Addis Ababa la jeeyey oo wal been han akri hanagadi Baydhabo koy adi meelo warka qaadaan adi kii dhegansaan adi koo damboyna leeray. Mayba dhiiday intii Shariif Xasan Baydhabo soo inayn ogolayna diidinyi maaragtay in sheegada meel kale intiisu hamari usu Baydhabo ka degi. Mayba dhiiday intii Cabdirashiid LFC oo Baydhabo inayn ogolayna Baydhabo laka deji. Mayba dhiiday intii oo maaragtay in sheegada Intii Baydhabo oo maaragtay sheegada wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo usileey mayba waaye makooyo korta usileey habaxay Baydhabo haka degay xaradiis ciidamada maduuse seeday hamiinko imaalinta usuroogay ku damba la xumaatay uuse maaragtay in sheegada uuse markaas la kulumi. Intaasay dhow mayba waaye intaas toosinen aanta maana uusan ogolayno, maadaama eelboorkii gudaantis Itoobiyaankii xukumayaan. Usugi banaanka lay gurooga Etoobiyaan lang yo hadijiyeen magaalada hadijiyeeno maaragtay baawartiyo ka dhex jaro hagelbiyaan idis lijeeyin usan reebo korno idiso lijeeyona ciidamo beeleed meelanka diyaarsano oo maaragtay us obsadahaye. Saas daraadii Lafta Gareen may beerayhim nimanka Itoobiyaankii haddana halaalushe si Baydhawaana warshali inku dambooy oo reedkaylan kaleto han ku hadalna nimanku mucaaradkay handee korno oo wararsho aan helahay meelo kaleto hama marahayan oo fadahayan intii Baydhabo hadegan oo lanku horseeda lahay. Ya Addis Ababa rooga lama maalmooda rooga ilaa hadda lan usula kulami male hotelkii usu ka degiya ilaa hadda deganyi meelaan jeer Etoobiyaan iskuga amahay. Kolley mayba waaye in sheegada natiijada walaa usu inka dambooyo usu hala kulama ha sheega doonna. Tan kaleed mayba waaye in sheegada safarkii horumarkii usmeela seeday baasabor Etoobiyaan ayaa codsaday inta lasi oo kale way kasiyaa, laakiin mayba leerahayn baasaboorka sharuudi ley nidaama ley makin diidanini mayla faday lanka mada baasaboorka lasiyow lan wadanka degan oona in sheegada koonto ka leh maaragtay bengigan beesanka jarta oo maaragtay noocaas ah hodhay way ku aama doonaa. Marka alumuum hadda mayba sheegahay intiisu diyaarangay usu beesa gaadadii oo maaragtay meelo koonto oo benga ka furado doono, benga maduus ka furo beesa ka shaba doono, beesaas maduus ka shaba ku dambana maaragtay in sheegada USA lahan ogolaado doona baasaboorka Itoobiyaanka haytay. Baasaboor Etoobiyaan marka ada ka buubase tururug baalaha kiimbiyey mise mucaarada reebe mise hodhey harooro mayba waaye intaha ka dhuumada fadahay makasokor. Si kasta haato dadkaasi xabashadaas oo baahada hayta mayba waaye ay ka berbernayas kasii lahaa raalahaada. Helo life ka jara hoob wal muhiim an jarno dhee kuwere. Inta inka darta in sheeg meelaha inka darta la in sheeg fiiriye aye hadda fiiriye mahadsanta. Marka iyada mahadsanyi wadaykay iyo isinba iyada mahadsantiin. Saas oo kale marka akhyaara mayba siin sheegay intii oo maaragtay lankii Lafta Garan haay xaaladis meelo mara hayta. Okay, Lafta Gareen xaaladiis meelo mara hayta oo maaragtay in sheegadan qiyaasanayna. Si kasta haatoy wal alla walaagi ha ku isboonaada reeda ha ku sheega doona. Tan kale maduun ku gudubna mayba geeka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya hadeeray Shariif Xasanow Sheekh Eedan oo is ah musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo ilaa hadda afyeen shaldhagaajana shirki dib u heshiisiinta la sheegay ogolaaninan erna ma ogolaaninan erna, laakiin isu hoolis wadado oo maaragtay insheegada hadegi walaagi mucaarad hay oo hamaroogi oo Digil Miriflahay mise Soomaali kale bahayti safdheera lankajari diitis mayban gaabilaaye koox koox iyo group group iyo mayba waaye insheegada iyo maaragtay sidii jaran aan gaabilahay lankastana mayba fikir aruuriyahay fikirka kiijay wali eta iyonay siisan aragow arrimo oo maaragtay doorashada Koonfur Galbeed i warkunha kuweeri Sheekh Eedan Madoobe intunba waraysadahay maaragtay insheegada, laakiin sida oo warar xog ogaale ilo ilwareedyo hoose un ku helaana mayba sheegay ana intii Shariif Xasanow Sheegadan sanka dhaqsiha badan uuse dhisi doono midowga musharaxiinta waleerow midowga musharaxiinta ya dhisi doono oo guddo ah. Guddigaasayna mayba waaye haani ooley siyaasadda iyo maaragtay tillaabooyinka oo maaragtay hor dareerowka oo doorashada Koonfur Galbeed oo qaadan lahaayeen intiyo nagada doonaan bulaan siyaasadeed bilaawdo doono, dhaqdhaqaaq bilaawdo doono, mayba waaye insheegada Baydhabo lambaha doono oo mayba waaye insheegada kursigu degma degowli leyliska haysada intii maaragtay insheegada lamba lugto qobsado doono maaragtay insheegada niimaqa ah. Laakiin walaagii update eh oo ku saabsan maaragtay arrimogasay reedaha ku sheega doono hooba Ilaahay raallo ku nagada oo Shariif Xasan dhaqdhaqaaqyadiis iyoonay walaagi tilaabee 24-ta saa uusa hadda maduusa roogusa qaado insha Allahu mayba iska day doona intiuna maaragtay warar muhiim ah una ha ku saarno mayba waaye una siin gudbina tilaabo kastuusa qaado hasiin la socodsiin hoob Ilaahay raalle ka nagada.
Saas oo kale aqiyaaray muhiimadda mayba waaye intii maaragtay dadkun isbedel oo siyaasadeed la helo, waayo isbedel siyaasadeed deegaanadun araga haytaan maalin kasta Daynuna ciidamadii 25-ta bili November oona hadda ka jarno iyo ha ku baxeen ilaa hadda mayba roogeena meel buunda madowli lee roogan oo maaragtay insheegada maayo fulka intise ilaa hadda mayba waaye Daynuna shabaaba haysato, shabaaba mayba waaye insheegada bilaantiyo kala baasha lahayaan walwareere makuhay ciidamadii duulaanka ee sababto oo inkuwinayti oo ciidamadaasay meelasay hakubi warar badan been ee lisla dhadhax maray oo lalahay madeere iyo nay jarneel mahada isgaleen, hibelow hibelow isgaleen, hibelow hibelow isgaleen, hibelow sahayti sahayti walaagasi dhan maduuna ku gudubna mayba waaye natiijada mayba waaye ciidamada ha ku baxeen oo meelaha ku baxeen 85% mayba la sheegay ciidamo oonay taageersan la jaraan oo mayba waaye ku gadooday mayba waaye in sheegada isku daygii hadda hor fashilmay oo maaragtay la fadaay Shiina Maalin Nuura intii laka weerar laka dhibaatay la fadaay oo maaragtay in sheegada oo hana kumidana siyaasiyiinta laha qobaday mayba waaye la hirhiray ilaa hadda hirinyin isku daygaasay marka dhii ku damba ciidamadii intii ogaadeen ciidamada hordhaan hana kumid ee saraakiila bay laba roogeen oo Shiina Maalin Nuurow ilma adeer hoose in yamayba la sheegay sida warbixinta una helahayna waaye oo maaragtay dad saraakiil ciidamada ku tirsan oo beelasaynan hayn oona la xiriirni jugtolas ku tirsan markuuna dhegadhegaynayna la sheegaysan mayba nin sheegana war ciidamadun ha baxeen gadoodonku mayba ha bilaawan yandheere number one ciidamada niman fasax oo gabeen oo Baydhabo roogeen saraakiil haayan Baydhabo roogeen ya mayba la erayha maaragtay in sheegada Shiina la weerara mada la eray Shiinana garaabe in yoona Baydhabo roogan ya mayba la erayha weerara lagaadahay jidka Buura Kaba iyoonay maaragtay Daynuuna lasku furay habahaa leeri ciidamadii baawara laka aruuriyey alumuum ee mayba waaye Daynuuna lijeeyey. Marka Daynuuna lijeeyey ya mayba la ogaaday hamiinkii inti la fadaay hamiin usuga inti Shiina Maalin Nuurow la weerara. Marka reedana las waray sidii oyo ogaadeen inti khiyaano lakuwadi oo walaalasho meelila maaragtay lah ka dhibaatay la fadaay saas daraadiye mayba go'aansadeena intiyo maaragtay insheegada ha aroodaan ciidamadaasay meelaha ku bahan ciidamadaasay hoojo iyona askartiyo igoriidiyo madiyo meelaha kula baxeen haanay kaladoo meelo roogaan lahumaati yoona intiyo meelo sii roogaan waayo ciidamada inka badanayan hoobiyo ku tagaan wejiyo ka roogaan male yoona sidiyaha ka baxen saas daraadiya ciidamadii laha ku wada baxi haddana may luwaysinyaa lang reed inkanaga iyoona meelyongnagadan walayo buunta madowyo unfidhiyan mayba waaye Daynuunaytini ogaayna weli roogna Baydhawana afjee roogne walaalkan hooba laha weerara mise la dhibaatay mise isku day oo weerara hooba laka day Baydhawan afjee roogne usiina haddana ku deerana waay. Marka lama dhatasrugna antana maaragtay meelina nii ogaay yajarna Baydhabo ma dhah roogna antana walawnan surugna mayba waaye antana hanin dhowtana antana hanin dhowto hodhe shabaab ma ku obsadaan shabaab jidka manin galow walaalkano ilay ku ilaalsadaan waaye. Marka sheekada mayba waaye xaqiiqda madala ku hadal ciidamadaasay sababtay hongadoodeen oo meel roga mayba la sheegay inti badinyo mayba waaye yo oyin ahaano maaragtay ilma adeer abto hoos ay aysan qaraabo hoose oyin Shiinama la Nurow hanasayoo eed unku xumaadeen isku daygii weerarkii oo maaragtay usu lafadaay inti laka usoo laka qaado lahkihira lafadaay oo fashilmay. Si kasta haato maaragtay sheegada Goofgaduud hadda xaaladii aadiyo laakiin walaagi hasbedel reedaha ku sheega doonno degmada Berdaale maaragtay guddoomiyigii u suganaya Cabdimidoobo mayba magacaabaha ee maaragtay sheegada laamuga shalgadisanay ee maamulkiijay iyo oonay dadki deegaankana eedanka rayaadsanyiin lan mas-uul ahoo hadda kooyayo dadki nweeraa la taladaa oo usi leey hebeloosan magacaaba fadahaysan aragahaytan leyin dadki eedanka rayaadsanyiin eedanka faraxsanyiin. Tan kaleed Cabdulaahi Xaaji Xasan oo manuusiina war oo barbaqaan i been ee magaalada Hagalada iyo usoonay un ognay hay-addii UNDP intii oo ku hor koyti maamul suubyowkii use maaragtay dhiigga kadeedahay meelo dadka ka dhimaday dadna ka dhaawacmay dhibaatada ku dhiidi afarta qof meelahaskiiraan ee hay-addii UNDP may beereen una walaagasay maamul mankasaana adeer may baleerayhe maaragtay meeli maamul oo dadka kuwada qanacsanyin hoo badan dhisi korna ha ku noogi hasku dheh hasku adaay. Saas daraadiya hiraabtun war barbaqaan oo may baagilay lafta garangahay la hadlay may baa yara ciidamo diyaaraha ka aruuriye meelisheena Abdilaahi hoobad ha ku noogdi Hain sheeg hooba kale dadka deegaanka mayba waaye askaraan la kooyay ani jidyo marsiyey maaragtay insheegada adaha ku biranganiyari anina walaalnyoga etin inti maaragtay hadda ciidamo diyaara lahasiin karuuriyo lasiin dhibaatay mafado. Marka araas ay la sheeko owlaad oo hataan qaadaan oo mayba waaye in sheegada lanwaalan hataan dhegan sidaana hiraabto magaalada ka sheegahay. Si kasta haato, mayba waaye waa lankii fashilmay ka fashilmay waaye maamulo lasyowka oo dadki walaalyojayahay iska diray, dhiigga meelaha ka deediyay oo rafaadka afar qof intiisu meelaha keliya doorashadeedii oo hore haale usiley. Allahuma najila lanwiino mayba waaye se beenga sheego weligay maaragna lanwiino ilaahay qobsadaan lanwiino dhiig walaal deediya haddana ka faraxsano berdalawlaay ka dhiile eediyadan ku xumase kasta haatoy. Maamulkii fashlami maamulkaasi oo uusa meele maaragtay magacyaalkahay adamidow aragaasan ciidamo walay la socda iyonay maaragtay si magaalada lanka habshantumay lanka aadaay aragaasan. Si kasta haato, marka araas minkiishe ilaa hadda kahirinyi maaragtay insheegada bilaan mahmuudo kor maamul shaqeeyahay male meel lamuslidowa kor male. Si kasta haato, maadaama dowlad ay sheenti Cabdilaahi Haji Sanoma Nuur ay sheeni walal inqasab yusilahay dadkii deegaanka ma ogola diidayin Cabdilaahi maaragtay habaha ay Baydhabo jeeda. Marka meela ay ka haayeen lafta garanga meela ka haye kor inay dadkii deegaanka mayba waaye rabitaan way diiday. Si kasta haato, walaahi ha kusboonaada Berdaalna reeda hasin ku sheego doon, laakiin mayba bilaawdaayana dhaqdhaqaaqay xoogan oo siyaasadeeda bilaawdaayan, maadaama Shariif Xasanow sheegada musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed usamar usukoy siyaasiyiintii kulli jiro maaragtay hadda oo safan ku wada jiraan ka kasta cashara la sii doono tilaabigaa doonaan haanay hadala diidinaayan oo hadalkan kasaanee shabhaayan kulli jo hadda wada hadala doonaan, hadda qayliyi doonaan, hadda tilaabo la qaada doonaan, hadda la baha doonaan, hadda Baydhabo la seedo doono insha Allahu. Baydhabona way seeday sidan ka dhaqsi badan, laakiin tilaabadan koreyto la qaado mayba waaye midowga musharaxiinta iyo la dhiso doono. Saas oo kale madaxweynaha mayba la kulmi doona madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mayba waaye in sheegada Aadan Garab Garam oo mayba waaye in sheegada guddoomiyaha baarlamaanka oo mayba waaye in sheegada walkastani fayliin eri oo maaragtay in sheegada may aamele meelan roogiya mayba waaye in sheegada la kulmi doono, laakiin walaa natiije ay kulamadaas in waqtiga dhaayan reedaha ku sheego doono.